Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa maanta kulankan waxay Cadaado kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo weliba ardayda dhigata jaamacadaha. Waxaana kulanka looga hadlayay aragtida ku aadan in Soomaaliya sanadka 2020-ka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda iyo in kale. Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxa ay goobta ka dhiibteen ra'yigooda ku aadan in sanadka 2020-ka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda iyo in kale.
Waxaa jira hanaan badan oo ilaa iyo 2004-tii waxyaabo badan oo la dejiyey oo aan la gaarin weli, ay kow ka tahay dib heshiisiinta, dhisidda ciidan qaran iyo waxyaabo badan oo aan hadda meeshan kusoo koobi karin. Marka caqabadaha inkastoo ay badan yihiin, waxaan isleeyahay aan inaan loo la weyneynin, laakiin la weyneeyo habkii looga bixi lahaa iyo resourceka aan haysano oo aan xoojino iskaashiga iyo isu dhabar adeega iyo qalbi furnaanta iyo in la taageero qof kasta oo hogaanka waddanka hayo. Iska ilow waxa hore u dhacay, laakiin taageer habka waddanka uu u socdo iyo nidaamka xisbiyada iyo siyaasadda. Midaasaa isleeyahay. Maadaama uu xisbi hadda aan anaga ka hadlayno oo maanta aan meeshaan u fadhino inaan xisbiyo iyo doorasho qof iyo codda ay dhacdo, waxaa ii muuqda in aan waxyaabo badan weli la qabanin, sida in deegaanadii ama degmooyinkii la geeyo xubno ama madax qaybeedyo guddiga ay leeyihiin, madax qaybeedyo ay guddiga leeyihiin oo macnaha guddiga la xiriira oo u report gareeya fursadaha laga heli karo deegaankaas.
Guddigii doorashadaa tihiin, waxaa ku xeeran ummado maxay kala gedisan oo lokeeshino tiro badan oo Cadaado macnaha hoos yimaada. Waxaa loo qoladii geyn lahayd waxaa la isku haystaa dad aan ogeyn baaba jira, macnaha doorasha inay jirtaba, dadka tuulooyinka jooga, dadka maxay ahayd Cadaado inta hoos timaadoo kale oo tuulooyinka dadkii geyn lahaa oo doorasha inay jirto oo xisbiyo la rabo oo cadaalada ay dhici doonto dadkii u sheegi lahaa baa la rabaa.
Ma aaminsan sideedaba in doorasho ay dhici karto sanadka 2020-ka ama 2021-da, sababtoo ah si doorasho u qabsoonto waa in marka hore sanadkii hore 2016-kii sababihii doorashooyinka u qabsoomi waayeen wax laga qabto. Sida muuqata, wixii ugu weynaa oo wax laga doorasho u qabsoomi weysa waxay ahayd markii hore ayadoo ammaanka waddanka uusan fiicnayn. Waa midda ugu weyneed oo mar walbana aa moodo inay tahay midda lasoo hadal qaaday inay ahayd. Ammaankiina haddeertaan waa ognahay wax iska bedelay ma jiraan. Qaraxii ugu darnaa Soomaaliya ka dhaco wuxuu dhacay sanadkan gudihii, sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii October. Meelo badan oo dowladda ay gacanta ku haysay oo waa jiraan haddeertaan dib ay uga ciidamadii kala baxeen oo kale. Meelo badan oo dowladdu hore aysan u haysanna hadda maysan qabsan. Marka ammaankii waxaan aaminsannahay inuu sidiisa u xun yahay, doorasho asagoo wax laga qaban aysan doorasho qabsoomi karin.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Sayid Cali Sheekh Maxamed, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la qaato aragtiyada ay dhiibanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan dhegaysanaynaa oo maaragtay ka jawaabaynaa su'aalihiina, talooyinkiina. Anagu waxaan rajaynaynaa wixii su'aalaha inaan waxba laysugu hakran, si aana maaragtay aan u ogaano wixii hoos yaalla iyo wixii nagu hor dadban oo doorashada maaragtay jiilkiinaas oo dhallinyarada iyo dumarka oo dadka ugu tir badan ee Soomaaliya labaduba lagu tilmaamo, fursad si ay ugu helaan mustaqbalka siyaasadeed ee soo socda ee dalka u yeelan doono, taasoo marka ka dhigan tahay qof walba inuu maaragtay xuquuqdiisa dastuuriga uu helo, inuu codkiisa dhiibto ama maaragtay asagaba la doorto.
Xasan Cali Nadaara, telefishinka caalamiga Som News, Cadaado.